Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha nagala socda telefishinka qaranka Soomaaliya iyo kuwa naga dhageysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee Raadraac. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Raadraac alaaba waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkugu baahino. Haddii Allaha awooda sare lihi ogolaadana, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Soomaaliya waxay ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allaha u naxariistee Titoreso Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay. Waxaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa taariikhdii iyo shaqooyinkii ay xiliyadii marxaladaha adka ay jireen ay dalka kasoo qabatay marxuumadda, iyo sidoo kaleeto waxaan wareysan doonaa oo aan si gaara u eegi doonaa dadkii la soo shaqeeyey titoreysada muddadii ay soo shaqeynaysay. Faahfaahino la xiriirta barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka waxay digniino u dirtay dadka ku safra badda Soomaaliya oo isugu jira kalluumaysatada ku jallaabta ka jallaabta badda iyo sidoo kale doomaha ganacsiga. Faahfaahino la xiriira ayaan idiin hayaa digniinahaasi iyo dabaylaha laga cabsida qabo xiliyada sida gaarka ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya iyo meelaha sida gaarka looga baqanayo. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, oo barnaamijka nala falaqeyn doona sida gaarka ah goobaha cabsida badan laga qabo iyo waqtiyada ay kusoo aadan yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa horyaalka Soomaaliya waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Tartamo kooxuhu ay aada isugu dhegan yihiin ayaa dhacaya maanta. Kooxdii hogaanka haysay waxaa lagu celiyey bareejo 3-3. Faahfaahino horyaalka Soomaaliya la xiriira ayaan qeybaha dambe sidoo kale barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Iyo kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo Raadraac. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa inoo soo socota hoo digniino u dirtay dadka badaha Soomaaliya ku safra ee isugu jira ganacsatada iyo kalluumaysatada badda ka jallaabata. Balse markan aynu ku bilaabano barnaamijka. Dowladda Soomaaliya waxay ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allah u naxariistay Titooreyso Xaawa Cabdi Dhiblaawe oo maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka tacsiyeyneysaa geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay marxuuma Titooreysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Titooreysa Xaawo Cabdi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo baal dahaba kaga jirtay taariikhda Soomaaliya, waxaana lagu xasuusan doonaa adeegyadii samafalka iyo caafimaadka ee ay u fidin jirtay danyarta Soomaaliyeed xilliyo adag. Titooreysa Xaawo Cabdi waxay xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ka hirgelisay duleedka magaalada Muqdisho, taas oo si bilaash ah loogu daryeelo hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay si gaara xanuunka iyo murugada ula qaybsanaysaa qoyskii iyo heladii ay ka baxday marxuumadda, waxayna Alle salawaatullaahi wasalaamu caleyhi uga baryeysaa in uu Jannatul Fardowso ka waraabiyo, ayaa lagu yiri maqaalka tacsida ah ee dowladda Soomaaliya ay u direyso qoyskii iyo ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday Titoreso Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay. Balse aan wax badan uga ogaano shaqooyinkii marxaladihii adkaa dalku intii uu ku jiray titoreysadu ay kasoo qabatay Soomaaliya iyo goobihii sida gaarka ah dadka ay ugu daryeeli jirtay, waxaa warbixinta noogu eegaya waryahayaga Cabdulaahi Codka.
Magacayga waa Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Waxaan dhashay 1947-dii. Waxaan ku dhashay Xamar, Cabdulcasiis District, oo dhihi jira wakhtigaas Kaamba Amxaa.
U naxariistee, waxaa Muqdisho ku geeriyootay Doctoresa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka tirsanay dhakhaatiirta ugu caansan Soomaaliya, islamarkaana lagu yiqiinay howlaha bini'aadnimada. Doctoresa Xaawo Cabdi waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, sanadkii 1947-dii. Waxbarashada aas-aasiga waxay ku soo qaadatay jaamacadda Ukraine oo markaasi ka tirsaneed Midooda Sofiyeeti, waxayna kusoo takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmada.
Waxa ay sidoo kale kaaliye bare ka noqotay Jaamacaddii Ummadda. Ardaydii ay wax soo bartay ayaa maanta dunida ku baahday, islamarkaana waxay ka howlgeli jirtay isbitaalkii Digfeer.
Dalkayga iyo dadkayga oo jeclaay, waxaana ka bilaabay Digfeer shaqo 1971-dii, 72-dii ilaa muddo waxaan ka shaqayn jiray intii isbitaal ku tiila Xamar oo ahay Madiina, Martiini iyo Digfeer. Muddo markaan joognay oo qalalaasaha ku dhacay Soomaaliya oo la kharibmay oo dadkii isnacay oo naceeb iyo naxariis darro ka dhalatay Soomaaliya adib macaaneed oo hawada maceed oo hawadeeda dhexdhexaadka ahayd waan la iska heli karin, dunidana aanan mataqaanaa hawadan oo kale laga helin. Waxay noqotay mid laysku cuno, si xuna laysu galay, maatadiina la baabi'iyey, qabyaaladii ay mataqaanaa ka aloosantay, qabyaalad oo aan waxba tarin, inay wax dumiso maahan aan waxba tarin.
Burburkii dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii waxay Lafoole ka furtay isbitaalka loogu magacdaray Xaawo Cabdi. Sidoo kale kaam uu lahaa oo ay ku jireen in ka badan 90,000 oo qofood oo barakacyaal ah. Waxaa isbitaalkeeda soo maray ilaa iyo 400 oo qofood oo ay qaabili jirta maalin walba, iyadoo dhakhaatiir ay ka yihiin shan dhakhtar. Isbitaalka marka laga soo tago, waxa ay furtay iskuul iyo goobo kale oo looga wacyigeliyo qabyaaladda, la dagaalanka iyo weliba jirdilka haweenka.
Markii ay abaarta dhacday oo qaxootiga dad Soomaalida isu cuntayna oo magaalooyinka laga baxay, magaalo kasta waa laga yimid. Dhul oday waxoogaa ee baan deganay aniga. Dadkii soo qaxay biyo iyo deegaan iyo caafimaadba waa siiyey, waana dejiyey. Meeshaas waxaa soo degtay 90,000, 15,000 oo qoys, oo qoyskiiba uu yahay lix qof, waa 90,000 qof. 90-kii kun hay'adaan uqaalisa jira oon dhihi jiray ii soo ordaay dadkaygii la ayey. Waxaa ii imaan jireen hay'ado, waana abiilkayga markaan abiil dirsado waa la iisoo jawaabi jiray mar walbaba.
Doctoresa Xaawo Cabdi Dhiblaawe iyo labadeeda gabdhood oo tobanaan sano ka soo shaqaynayay gargaarka Soomaaliya, iyadoo ay xarun ay degan yihiin kumaan kun barakacyaala ka furtay duleedka koofureed ee magaalada Muqdisho, ayaa ka heshay shahaado sharafeed mid ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya caalamka ee ku taala dalka Maraykanka. Jaamacadda Harvard University ayaa shahaado sharaf ku aqoonsatay waxqabadkii Xaawo Cabdi iyo sagaal kale oo ku guulaysteen, kuwaasoo uu ku jiro aasaasaha barta Facebooka, jilayaal, dhakhaatiir iyo dad kale oo u ololeeya arrimaha samafalka. Doctoresa Xaawo Cabdi waxay tusaale u ahayd kaalinta wanaagsan ee uu qaadan karo qof wax soo bartay si uu u samata bixiyo dadkiisa, waxaana door xul ah ku lahayd haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah nolosha bulshada. Waxaa lagu xusuusan doonaa doorkii samafalka iyo garab istaagidda dadka danyarta ah marxaladaha adag ee dalkeenu ku jiray dagaaladii sokeeye.
Allaha u naxariisto Doctoreso Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka tagtay taariikh nool oo maanta bulshada Soomaaliyeed weli looga sii shaqaynayo. Waan u wada tacsiyenaynaa haddii aynu nahay bahda warbaahinta dowladda Soomaaliya, ehelada iyo qaraabada iyo dadka Soomaaliyeed ee ay ka baxday. Aynu intaa kaga nimaadno taariikhdii ee doctoreesada. Qodobka xiga haddii aan soo qabtana, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa digniina u dirtay dadka ku safraa badda Soomaaliya ee isugu jira ganacsatada iyo kalluumaysatada badda ka jallaabta. Intii aanan faahfaahinta goobaha sida gaarkaa cabsida looga qabo aynu u gelin, bal aynu ku horumarno shirki jaraa'id ee maanta digniintaasi wasaaraddu ay ku direysay uu warbaahinta la wadaagay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xamse Siciid Xamse. Waa kan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo xarunta qaranka waxay si gaar ah uga digaysaa dadka ku nool hareeraha ee webiga Shabeelle iyo kalluumaysatada iyo dadka ku dhaqan hareeraha ee xeebaha. Marka talooyinka loo baahan yahay in dadku qaadaan Waa number 1, waa in ay si guud uga digtoonaadaan khataraha aan soo sheegnay. Labo, in ay ka fogaadaan dhulka hooseeya ay suurtagal tahay inay biyaha roobka isku tagaan. Saddex, in ay ka guraan meelaha ay ku nugul yihiin labada webi, Jubba iyo Shabeelle. Number 4, in ay la socdaan warbixinta aan soo saareyno oo aan warbaahinta soo dhigano, insha.
Aanu intaa kaga nimaadno siyayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo nala wadaagayay digniinaha wasaaraddu ay u direyso dadka Soomaaliyeed ee badda Soomaaliya ku safra. Bal si aan wax badan uga ogaano khataraha goobaha sida gaarka ah looga cabsi qabo iyo dabaylahaas khataraha ka dhalan karaya ee laga digayo, waxaa barnaamijka inoogu marti ah oo stuudiyaha nala jooga agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, mudane Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale. Agaasim, marka hore soo dhawow. Bal digniinahan aada soo saarteen faahfaahin naga sii marka hore.
Waa mahadsan tahay Sugaal. Somali National TV-na waan u mahad celinayaa oona siiyey caawa fursaddan inaan maxaa ladahaye raadraac digniinihii oo maanta wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Xildhibaan Xamse Saciid Xamse uu jeediyey inaan faahfaahin ka bixino. Sida aad la socotid baa Sugaalow, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waxay xiliyadan dambe oo ku mashquulsaneed sidii u taabageli lahayd ama u yegleeli lahayd xarun ka shaqeysa ka digista halis wadareedka oo dalka soo wajaha sanad kasta. Xaruntaas oo xarigeeda uu jaray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed, ahna hadda kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, 5-tii bishii Luulyo ee hadda aan ku jirno 2020-ka. Hadafka loo yegleelay ayaa waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay helaan xog la xiriirta hadba khataraha la filan kara. Khatarahaas la filan kara oo dalka Soomaaliya kusoo lalaabtay way badan yihiin, ma aha kaliya hadda dabeesha hadda sheegaysid. Badanaa waxaa nagu soo laabta annaga abaaraha, waxaa nagu soo noqdaa fatahaadaha, waxaa nagu soo noqdaa anyaxa iyo dabeelaha iyo wixii lamid ah. Ka digistii maanta oo ay wasaaraddu ay ka digtay waxay ahayd waxaa la filanayaa saddex khatarood in ay suurtagal tahay baryaha soo socda ama isbuuca soo socda in la dareemo ama ay dhacaan. Maxay kale yihiin? Mid waa fatahaad oo si gaaran u faahfaahi doono insha Allah hadduu la yidhaahdo. Midda kale oo la filanayo iyadana waxa weeyaan oo haddana carabka ku dhufatay, guud ahaan muujadaha ama hirarka badda oo aada u kici doono laga bilaabo caawa iyo wixii ka dambeeya, 6da bisha oo tomorrow caawa 6 saac habeen isbedelayso wixii ka dambeeya u kici doona, taasoo laga yaabo inay sababto doomaha aan meel dhexaadka ama yaryarka ama capacity-ga badan ee maxaa la dhahaa biyaha iskaga celiyaan aan lahayn inay waxyeelo ku gaarato. Waxaa ka mid ah iyadana dabeelo xooggan oo dhinacyada qaarkood deegaanada Soomaaliya ka dhici doono sida la saadaalinayo. Waxa aan ka hadlayna hadda waxa weeyaan waa wax la xiriira mustaqbal la xiriira oo saadaal ku salaysan oo laleeyahay waxaa laga yaabaa waxaas inay dhacaan. Sida uu wasiirka ku sheegay war-saxaafadeedka uu ku sheegay, waxaa la fishaa fatahaad baa horta kow la filanaya hadda, sababta oo ah waxaan dareemaynaa isbuucyada lasoo dhaafay in Afgooye laga taba macnaha dhibaato fara badan ka jirtay, inay Jowhar dhibaato fara badan ka jirtay, inay Balcad dhibaato laga sheeganayay. Intaasna waxay ahayd webiga biyaha ku dhacay oo xagaaga ah ka yimid, roobka xagaaga ka yimid oo aslan aanan looga baranin cimilada dalka Soomaaliya ka jira inuu fatahaad sameeyo, ayaa intaasoo dhibaataha ayaa hadda ka dhalatay. Saakay webigu wuxuu marayay marxaladda uu ka gudbay macnaha normalkiisa oo usii socdo inuu u dhow yahay inuu qarka tago. Wuxuu kusii dhow yahay 7 cabira lagu cabiraa, waxaa yaqaanaa dadka yaqaana, 7 kusii dhow yahay, 6.9 ayuu ahaa saaka ayuu ahaa. Tonight oo gadaal aan caawi wixii ka dambeeyo, 6da bisha wixii ka dambeeyo gadaal aan maxaa la dhahay aan ka sharxi doonane.
Uu ka sii badnaa doonaa laba sababood: roobka oo intii hadda la filinaya ka badan ku bilaabanayo 6da Agoosto wixii ka dambeeya, iyo inta badan webiga culayskiisa wuxuu nooga yimaadaa dhinaca Etoobiya, buuraleyda Etoobiya oo ayagana xilligan xilli roobaad u ah ayaa ayagana la filinayaa inay biyo badan ay ka yimaadaan. Markay isku dhacaan marka annagoo biyo ewelba noolan kaga baran xagaay ahaan, laakiin biyuhu ay badnaa doonaan usbuuca soo socda, iyo biyaha Etoobiya buuraleydeeda ka imaan doona marka la isku daro, waxaa muuqan doonto oo shaki ku jirin in fatahaad ay ka dhalan doonaan webiyada. Taas ayaana kaliftay in maanta aan baaq u jeedino dadka deegaanadaas degan si ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, uga digtoonaadaan, uguna diyaargaroobaan, uguna sii guuraan meelaha ay isleeyihiin culayska badan uusan ka jirin. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, intaas waxaan ku hayaa saadaasha 10ka beri ugu dambeysay oo ka bilaabanayso laga bilaabo 3da Agosto ilaa 12ka Agosto, oo ay 7da beri ugu horey soo socoto oo beri ka bilaabanayso oo roobka ugu xoog badan yahay. Hadda matalan tusiyo kale waxaad dareemi doontaan dadka yaqaano eriyooyinkaas greenka oo aad ay buluuggeeda u badan yahay, waxay noqon doonaan eriyooyinka uu roobka ku badnaa doono xagaaga. Inta badan xagaagu wuxuu ka da'aa dhulalka ku teedsan xeebaha ayuu ka da'aa, laakiin waxaa badanaa sababayo dhulkaasi inuu kasoo gudbo waxa weeyaan 30ka sano ugu dambeeyey normalka xagaaga lagu yaqiinay normal ka duwan weeyaan akalkan, sababto annaga gu iyo deeraan naqiinay, laakiin xagaay oo laga hadlayo fatahaadii wax lamida ma naqiin. Dhinaca kale dabcan sida hadda maabkaan ku tusinayay, maxaa leedahay, ka muuqdo, dabeelaha iyo roobabkuba waxay u badnaan doonaan eriyooyinka laga soo bilaabo Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Waqooyi Galbeed. Intaas ayaa ugu culeys badnaa, because Waqooyi Galbeed dhinaca kale Badda Cas ayaa culeyskeeda uu ka imaanaya. Kuwa deegaanada hadda aan sheegayna qaar waxa weeyaan waa dhul xeebeed oo xeebta ayuu culeyskeedu ka imaanayaa oo xagaagu xeebta ayuu ka yimaadaa. Qaarna culeyskooda wuxuu ka imaanayaa buuraleyda Etoobiya biyaha ka imaan doono oo iyagana fatahaad sababa.
Berito oo ay 6da Agost tahay oo caawa wixii ka dambeeya cabsida ugu badan aad ay ka digaysaan, ma waxaa la filayaa dabaylaha mase daadadkuna way soconayaan oo cabsidan in webiga qarka uu dhaafo oo cabsida hadda sida ay xaaladdu tahay way ka dari kartaa?
Saddexda factor oo hadda aan sheegnay waa la filayaa tomorrow ka dambe. Waxaa la filanayaa inuu webigu qarka dhaafo oo fatahaad ay timaado. Waxaa la filanayaa dhulxeebeedka, gaar ahaan Jubbooyinka, inay dabeelo aada u xoogan ay ka dhalan karaan. Sidaa darteed waxaan aada u dhiiri macnaha uga digaynaa inay doomaha yaryarka oon tabar macnaha awood macnaha maraakiibta waaweyn aanan ahayn oo dee gudaha badda quusayo aanan ahayn inaanan maxaa la ii sheeg aysan isticmaalin badda isticmaalin ayaan ka digaynaa.
Aysan badda ku safrin. Aad iyo aad.
Waxaan ka wada warqabnaa hadda doomani lagu leeyahay. Horena waan uga dignay. Dhibka jir waxaa weeyaan weli waxaa laga yaabaa dee dowladda Soomaaliya wax ka digayso, system hayso, inay ku cusubtaha Soomaalida, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed systemka ee wasaaradda gargaarka ay hirgelisay inuu insha Allah ugu filnaa doono xogta ay siinaysa bixinayaan oo noqon oo u dhow yahay amaba uu yahay over 75% wax ka badan xog accurate inaan siinayno oonan iska dhehaynin warka aan sheegayno. Qaadashadii marka in dowladda Soomaaliya ay wax ka digto oo wax la qaato, waxaa moodaa inay Soomaalida weli ay ku cusub tahay. Inta badan waxaan ahaan jirnay waxa loo yaqaano responsiga besaan ka bilaabi jirnay, sababtoo ah proactivity-ga oo waxaan intaysan dhicin ka horba in lala yimaado, preparednesska iyo ka digista in lala yimaado, capacity-geena iyo awooddeennii ma dhamayn. Foodaad waxaan marti u ahayn mararka qaarkood xogta ila kale ama hay'ada kale marti uga ahayn, ayagaasaa markay xogtana siiyaan kadib aan ay la turjumo oo luqad kale oo ajnabiga ku qoran la turjumo ayaa waxaa la wadaagi jiray Soomaalida in the end.
Oo xogaha la wadaagi jiray. Way. Dadka Soomaaliyeed.
Laakiin hadda waxaa weeyaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in digniinaha bixinayso wasaaradda gargaarka, gaar ahaan ka imaanayo xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka, in ummadda Soomaaliyeed u dheganuglaadaan, dhegaystaan.
Way.
Julay dabayaaqadeedii waa markii ugu horreysay ee aad khatarahan dabaylaha wata digniinaha ka soo saarteen. Intaa kadibna waxaa jiray khasaare ka dhashay dabaylaha, oo ilaa haatan maxaa nooga sheegi kartaa inta aad diiwaan geliseen khasaaraha intuu leegyahay?
Waa mahadsan tahay. Waa daba soconnaa, waana diiwaan gelinaa khasaaraha hadda ugu dambeeyey, gaar ahaan hadda dabeelaha aada maanta uu xoog u saaray wasiirkeena kheyrlaasi markuu shir jeer qabanayay. Waxaa ugu xoog badan dabeelaha iyo muujadaha badda iyo waxyaabaha ka dhashay. Xogta hadda annaga accurate-ka ugu oo hayna ilaa hadda waa doontii, maxaa la dhahay, marka eriyadeeda, maxaa la dhahay, lagu waayey doontaas. Ilaa hadda waxaan la xaqiijiyey hal qof oo dhimashaa, saddex qof oo dhaawac ah, lix qofood oo la la'yahay ilaa hadda la la'yahay. Tirada guud oo doonta inay saarneed lagu sheegana 19 qof ayay ahaayeen. Sidoo kale dabeelihii aan ka digaynay iyo muujadihii xoogganaa, waxaa weeyaan Soomaalidu moogtahay xeebaha ay aaday u jecel yihiin, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan xaqiiqaha oo saddex maalinkaas dhacdadaas dhaciisay waxay ahayd 26-ka Julaayo oo doonta marka eriyadeeda, maxaa la dhahay, lagu weynaayay, maashoodiyeen dabeeluhu. 23-ka bishan waxaa iyadana dhacday dabeel iyo muujado badda kacsan aageed ka dhalatay, gaar ahaan Liido, xeebta Liido. Niman dhalinyaro ah oo dee uun dabaal iyo wax u galay inay saddex qofood, maxaa la dhahaye, ku dhinteen. Sidoo kale dhinaca roobabka iyo dabeelaha iswata, culayska jira hadda waxa weeyaan roobkiya sometimes wuxuu wataa dabeel ka xoog badan normalka lagu yaqiina, xagaaga lagu yaqiina. Dabeeshaas waxay keenay marka in ama guryihii fiiqmaan ama macnaha uu laamiyerigii uu guryaha gaar ahaan inta badan ama jiingadaha iyo u badan. Waxaan ogsoonahay deegaanada aan ka hadlayno inta badan guryaha ku yaalla guryo nugul waa guryo nugul oo hazardka u nugul waaye.
Waa qadiimi.
Jowhar oo kale iyagana waxaa la soo report gareynayaa inay guryo badan ay saameyn ku yeelatay dabeelahaas. Sidoo kale maxaa la dhahaa, dhinacan waqooyi badweynta badda cas xaggeeda iyo waqooyi galbeed eriyooyin ku xiga ayagana saameyn badan ayay dabeesha ku haysaa. Maalin kastaan marka monitoringkaas ayaan indhaha ku haynaa. Marka guud ahaan waxaan leenahay digniinaha yaan la dhayilsanin. Waxa aan ka hadlayna waxa weeyaan badbaadada naftaada qaybayna ka tahay humanitarian responsiga, sababtoo ah cycleka marka aan ka hadlayno wasaaradda gargaarka ka hadlayso, markii la waxaa laga qaarkood inay isleeyihiin wad wasaaradda gargaar iyo dabeel iyo maxaa iska galay iyo waxa iska galay. Waxa weeyaan humanitarianka cyclekiisa ayaa wuxuu ka bilowdaa emergency-ga ka hor ayuu wuxuu ka bilowdaa wax loo yaqaan disaster managementiga preparation and mitigation, preparedness wax loo yaqaano. Preparednesska waxaa qayb ka ah early warningkan in la helo. Early warningkii hadda waa ku guuleysan. Then eriyooyinkaasi sidee u heli karaan evacuation iyo another scenario waayo waqti kalan iyada aan ka hadli doono.
Waayahay. Soomaaliya inta badan musiibooyinka dabiiciga ah way ku soo laalaabanayeen, oo sanadihii ugu dambeeyey waxaa lala tacaalayay abaaro ku dhufta geega Soomaaliya qeybo ka mid ah oo halakeeyey dad iyo duunyo. Sidoo kale fatahaado iyadoon la filaynin ka bilowday qeybo ka mid ah dalkayaga oo ayaguna dhibaatooyin laga dhaxlay. Qalabka aad u hesheen hadda in aad xogaha heshaan ka hor intii aysan musiibooyinka dabiiciga ah dadka aysan wajihin, muxuu la egyahay kalsoonida lagu qabi karo?
Waa su'aal aada u qiimo badan. Waxaan umalaynayaa aragtayda hore qayb ka mid ah ku jirtay xaruntan qaran oo hadda la yegleelay. Qalabka aan hadda haysano waxaan ku aaminsannahay inuu ku filnaan karo ka digista dalka Soomaaliya. Dabcan wax walba oo la bilaabo waxbaa ka dhinaanayo, oo ma dhahayno hadda hal sana iyo bar inkastoon soo wadnay, macnaha furitaankeeda ayaa Julaayo ama Luulyo 2020-ka la xarig jaray officially, laakiin 2019 ayaan soo bilaabnay shaqadan geedi socodkeeda. Maalinba wax baan soo qabanaynay, dadka loo tababarayay, qalabaa la keenayay, laakiin waa qalab hadda noogu filan xogta aan hadda rabno inaan macnaha aan kuna receive garayn karno kuna baahin karno. Qalabka hadda aan hayno waan ku kalsoonahay. In la sii hormariyane waxa weeyaan waan ku guda jirnaa, qorshaheenna uu ka mid yahay, oo ma dhahayno waxaan gaarnay in the marginalkii ama peak macalada levelka maana gaarin, laakiin up to now xaaladda Waxaan hadda ka hadlaynaa umaleynaa fatahaad un dhicin. Ebelna waxaa laga hadli jiray fatahaada dhacday ha loo gargaaro.
Ha loo gurmado dadka, ha loo gurmado.
Macnaha farqiga u dhexeeya aan hadda joognaa wuxuu yahay daad farqi.
Aha.
Macnaha waxaan ka hadlaynaa war waxaasaa laga yaabaa inay dhacaan, intaysan dhicin walaalow ka siko ayaa hadda joognaa. Ebelna waxaa weeyaan war dadkiyaa ku dhex jure, maxaa la ha laga soo dhex qabto. Marka farqiga u dhexeeya intaas riski macnaha ii sheeg hazardiskana markasta si kasta loo yareyn karo in loo yareeyo waa mandate-ka wasaaradda. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala meeshaan maanta aan ka joogno inaan ka qaylino intaysan wax dhicin, waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow inaan ka shaqayno inaysan baba dhicin amaba haddii kale ay aad u yaraadaan, sababtoo ah developmentiin ku xiran tahay.
Waayahay. Sababaha dhaliya in loo kuurgalo, cilmi baaris la helo, maxaa hortaagan musiibooyinkan soo laalaabtay iyo khatarahan mar kasta aad idinku ama ka digaysaan ama ugu gurbanaysaan dadka?
Yes, waxaan maleynayaa waa su'aal aad u muhiim ah. Waxayna ku xiran tahay capacity, awoodda dowladda ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa iyo international community-ga siday iskaga kaashadaan. Xukuumadda Soomaaliya 4ta sano ugu dambeysaba waxay aad uga fikirayeen wax loo yaqaano humanitarian development nexus. Taas micnaheedu ay tahay war mar kasta yaanan emergency ku jirine aan u gudubno waxa loo yaqaano development. Marka haddii la xoojiyo infrastructure-ka dalka, haddii la xoojiyo mashaariicda long termka maxaa la dhahaye ku lugale iyo horumarinta dalka ku lugale, haddii la xoojiyo waxaa yaraanayo nugeelka shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed u nugul yihiin khataraha. Foodaad ma dhacayso haddii maanta webigii la qodo oo embankmentigiisii la sameeyo, qararkiisa la sameeyo, oo maxaa la dhahaye haddii inuu butaacayo loo arko meesha uu ku biyo butaacin lahaa, biyaha ku bixin lahaa, oo keliyaalkii sida kelinka Shiinaha oo kale, Xawaadley oo kale iyo keliye kaloo tiro badan oo dalka Soomaaliya ku yaala la diyaariyo, Ilaahay lagu ku guulaysiiyo dowladda Soomaaliya inay diyaariyaan. Diisa qofku wuxuu iska soo raaxo qabo deganaanaya webiga qarkiisa, sababtoo ah hadduu webiga soo batane meeshuu ku bixi lahaa waa la diyaariyey. Marka labaadna dee qarkiisa waa diyaarsan yahay, marka saddexaadna gudihiisa waa diyaarsan yahay. Dhibaatada hadda jirta waxaa ka mid ah, waan aad ugu celinaynaa, xagaaga oon aslanba looga baranin inuu fatahaad iyo culeyskeena looga baranin ayaa waxaa la leeyahay webigiyaa fatahaad. Sababta maxay tahay? Webigu qarna ma laha, dhumucna ma laha, ama macnaha mug ma laha wax ku qaado, volume wax ku qaado webiga ma laha, oo wax ku qaado ma laha, sababtoo ah qashinkii iyo ciidiyaa ka buuxo.
Oo awoodiisa gudaha ma jirto.
Foodaad marka hay'adaha ka shaqeeya arrimaha emergency-ga iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha development-ga labadaba waxaan ku dhiirigelinaynaa, faraynaane inay ku fikiraan, qaataan glass ama okiyaale oo long term ah instead of meesha ay gashan lahaayeen today maxaan qaban karnaa. Waxaa laga yaabaa maalin kasta in laga fikirayo jawaan ciid laga buuxiyo oo qarka webiga la saaro. This totally waxa weeyaan dowladda Soomaaliya oo dad macalada ay madaxda naga sarreysan waan u sheegnay. Mar kastana waan ku celcelinaynaa, hay'aduhu ha ka fikiraan, hana qaataan instructionka ka imaanaya dowladaha, taasoo looga fikiraayo long term projectska, mashaariicda oo gaar ahaan humanitarian development nexuska la xiriira oo maxaa la dhahay mashaariicda haddii kala duwan horumarinaya dalkan ka shaqeynayo. Laakiin jawaan ciid laga buuxiyo maalin kasta in la soo ordo ama laga shaqeeyo sax haddii xaaladeeda lagu sugan yahay wax aadan haynin waxa weeyaan weydiinay kaa rabaan oo naftirkeedaaba hay'adaha la weydiiyaa, laakiin ha lagu fikiro caqli ka duwan caqliga loo yaqaano emergency macnaha situationka oo maalin kasta lagu jiro.
Waaya.
Annaguna waa dhiirigelinaa ka wasaarad ahaan mar kasto in developmentga laga shaqeeyo.
Waayahay. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka waxay u taagan tahay in ay ka hortagto waxa khataraha soo socdo, kana daba tagto dhibtii dhacday ee dadka gaartay. Haddii mar halkaas idinka aad ka shaqaynaysaan, idinku maxaa diidaya in aad magaalooyinka waaweyn ee hadda inta badan fatahaaduhu ay ku soo laalaabteen, ka hor intii aysan dhicin aad inta tagtaan dadka ku dhiirigelisaan in la qodo, la ballaariyo webigii gudihiisa oo markii uu guro laga faa'iideeyo?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Ciddii wax diidaya ma jirto, waana ku howlana, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan u malaynayaa maalin la weyto shirkii oo hayaha ra-iisul wasaaraha hogaaminayay Mahdi Maxamed Guuleyd wuxuu ka hadlayay sidee loo yareyn karaa khataraha dalka soo laalaabta.
Maxamed Guuleed.
Wasaarado badan ay khusaysaa. Marka laga hadlayo khatarta dalka sidee loo yareeyaa, hal wasaarad ma khusayso, wasaarad badan khusaysaa.
Mashaariic oo aad u fara badan in dalka laga fuliya rajaynayna bilooyinka soo socda oo ka shaqayn doona sidii ay nugeelka shacabweynaha Soomaaliyeed oo u maxaa loogu bedeli lahaa inay u helaan awood u adkaysi inay u helaan. Sababta World Bankiga hadda dowladda Soomaaliya ka caawinayso, lacag fara badana hadda loo qoondeeyo diyaar u ah, millions of dollars. Waxaa hogaaminaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta. Waxaa kaloo sectorskaasi kala qayb qaadan doona wasaaradaha loo yaqaano humanitarian line ministers, sida wasaaradda beeraha oo kale, wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaraddeena, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Waa iskaashigaas in lagu wajaho.
Kuwaas markay iska wada kaashadaan lix wasaaradood iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay iska kaashan doonaan in ay khatarahan soo laalaabanayo inay yaraadaan. Wadaad marka projecti oo aada u weyn oo World Bankiga uu wado waxaa jira yihahdaa crisis, maxaa la dhahaa, ii sheeg, window, crisis window oo Soomaaliya lagu caawinayo. That budget waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu la yidhaahdo inay wax badan iska xalli doonto, wasaarad kastana qeybta uga aadan inay kala imaan doonto, soona diyaarsan doonto, dhihi doonto aniga intaan ku aadanaa doonaa, intaanana wax ka qaban doonaa.
In loo helo.
Marka ma noqonayso shaqo kaligeed noo taalla maahan, laakiin wasaarad kasta waxaa laga rabaa inay roolkeeda qaadato.
Waayahay, hadda digniinaha soo saarteen cabsida la qabo ilaa goormay ku eg tahay marka loo eego caawa oo 6da bisha in khatartii intii ay ahayd ay ka baaxad weynaan karto, intaana ka ballaaran karto?
Ilaa Ilaa 12-ka Agoosto ayaan hadda ayaan saadaalinaynaa.
Ayay khatarahan u jireen. Waayahay, maxaad ka wasaarad ahaan ugu talagasheen marka inaad ku caawintaan dadka khatarahaasi laga yaabo in ay wax ku gaaraan oo haatanba khataarey uu bilowdo, dad ay ku geeriyoodeen, dadna lagu la'yahay?
Yes. Waa mahadsan tahay. Already waxaa sameynaa annagu coordination aan sameynaa. Hay-adaha laba qaybood ayuuna coordinationkoona main ku yahay. Mid waa inaan dowladdii Soomaaliya gaarsiino, oo waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maamaadaa owlaba owlaa ka weyn, ilmana aabood. Anagu level wasaaradoodana institutional nahay, dee waxaan mas-uuliyaddaas iskaga wareejinaa xooggeeda inaan u gudbino xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maxaa ladahaye madaxtooyada inay ogaadaan xogtaas si ay hadhowti maxaa ladahaye ay ayaguna interventionkooda u sameeyaan. Dhinaca labaad, hay-adaha loo yaqaano partnerska ama donorska loo yaqaano oo inta badan caawiya dowladda Soomaaliya caawiya, gaar ahaan kuwooda humanitarianka, ayaan horena waan maxaa la arbacada lasoo dhaafana waa la wada fadhiisano meeting aan lalahayn. Haddana waxaan rajaynaynaa maalinta sabdiga inaan wacno. Alreadyna maanta circulationkan way wada helayaan, because waxay ka helayaan website-kii wasaaradda iyo janalada kale wasaaradda isticmaasho oo annaga iyo hay'adaha naga dhexeeyo aan ku xirinay ka heli doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ayaguna ay nala jaanqaadi doonaan, ay proactive nala noqon doonaan, halkii ay ewel maxaa la dhahay reactive aan ka wada ahayn, inaan bal tareenka isla soo fulno, waxa aan ka digayno intaysan wixii dhicin.
Way. Ay inay idinkala shaqeeyaan.
Walaalow, haddaad ummaddan Soomaalida wax u qabatid, aad danaynaysid, magaceedana aad maxaa la dhahay ugu shaqaynaysid, humanitarian aad u tahay, areada aad ka shaqaysid, look on it, fiiri warbixinada aan soo saarana, fiiri waxa aad ka geysan kartidne ka geyso, annaguna mas-uuliyaddeena waa qaadanaynaa waana ku caawinaynaa.
Waayahay, agaasime Mukhtaar, ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed maxaa uga tegaysaa oo fariintan uga faa'iidaysanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed markastana waan ku celiyaa, wax walbo waxa weeyaan qofku biyo sacbadaada looga dhargaa la yidhahda Soomaaliya ku maamaadaa. Qof walbana isxalinta naftiisa inuu xaliyo wax u dhaama ma jiro. Marka resilient marka la yidhaahdo waxay ka bilaabataa self resilient ka bilaabataa. Isku tiirnaasha, macnaha inay isku tiirsanaadaan ummadda shacbi weynaha Soomaaliyeed ayaan dhiirigelin lahaa. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal aan isku tashanno, haddaan nahay dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed, aana si wada jir wax u qabano.
Fariimahana loo hoggaansamo.
Fariimahane oo hadda ay wasaaraddu soo saartay oo digniinahane eeriyooyinkaas ay wasaaraddu ka digtay oo xeebaha ku teedsan ama webiyada ku teedsan dadka deganne maxaa ladahaye ha qaataan, hana maxaa ladahaye isku dayaan intaysan dhibka ku dhicin inay maxaa ladahaye ka digtoonaadaan.
Way. Aad baad u mahadsan tahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, mudane Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac nagala qayb galayay. Daawadayaal, qeybihiisii dhexe ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Markan ku soo dhawaada fariin bulsho.
وعليكم السلام صاحب. Waa fiican.
War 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 istaaya, war istaaya, kala bax.
Alxamdulilah. Hay.
Gabagaygii idinma soo gaarin miya?
Maya, maya.
Ibilow habaw ayalay wayaab. Adduunyada wax soo koobay malakini haddaad joogto cudur koob oo soo kordhay weliba kaa yaabsho ood ka saynin weligaana arag waa la kulantaaye. Fayris koonkiloo kala xidhoo leesu kici waaye oo kadeedahaa yimid dadkana waa ku kadiyaahe 50 iyo ka badan maalintiiba kalow ka sii haaya. Kaloorihii ku dhici jiray bulshada kina haddaan joognay amba sidii kaduudiya maahan kiiska cudurkaane hadduu COVID-19 yimiday waa la kala haaday. Adduunyada kurteed waxuu ka dhigay kaafiya kala dheeri kariinkee waxuu kuu qoraa lala kulmaayaa. Kariinkee waxuu kuu qoraa lala kulmaayaa. Kurba kale waxay tahay qofta uu eebba kulansiiya kaafiyaha qur-aanka iyo wurdiga laguma kaalmeeyo. Wadaadadii kor loo ahaa jiroo lagu kalsoonaayo ku dhaqiyo ku taabtiyo dugsigii waa la kala deeyey culummadii kale aan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Raadraac ayaan daawadayaal soo gaarnay. Horyaalka Soomaaliya wuxuu marayaa meel xiise leh. Kooxihii loolanka ama horyaalka hogaanka u hayay ayaa isku dhegan, balse aan wax badan uga ogaano horyaalka iyo xiisaha iyo xamaasada kasoo cusboonaatay, Axmed Salaad Sheikhow oo khabiir sportis ah ayaa stuudiyaha haatan igu heliya. Axmed Salaad, halkee bay wax marayaan?
Sugaalow, horyaalka waa uu ka xiiso badan yahay saddexdii horyaal ee lasoo dhaafay. Horyaalka kulankii ugu dambeeyey galabta waxaa wada ciyaaray kooxaha Muqdisho City iyo Gaadiidka. 18 kulan ay kooxuhu ciyaaraan, maadaama 10 kooxood ay yihiin oo min labo kulan ay ciyaaraan. Kulankii 18aad ayay ciyaareen galabta, waana kulamadoodii ugu dambeeyey. Horyaalkani weli lama qaadin. Waxaa taasi ay kugu muujinaysaa in saddexdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay ilaa shantii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay horyaalka heerkan aan isla soo gaarin. Muqdisho City galabta waxay u baahneed saddex dhibcood inay ka qaadato kooxda kubadda cagta Gaadiidka si horyaalka ay ugu dabaaldegto. Hase yeeshee taasi waa la diiday oo macalin Cabdirashiid Alaani oo u dhashay Nigeria qaybihii dambe horyaalkan kusoo biiray ayaa u diiday kooxda
oo dekedaha hogaaminaya.
Gaadiidka.
Gaadiidka hogaaminaya.
Ciyaartu saddex gool ayay la hormartay kooxda Muqdisho City, saddex gool ayuu ugu bedelay Muqdisho City oo dagaal lantay 100 daqiiqo ciyaarta kulankaas la ciyaaray. Ugu dambeyntii 3-3 ayay ciyaarta kasoo dhigtay. Waxaa xusid mudan 80kii iyo saacadda markii ay kasii degaysay in 3 gool iyo gool ay ahayd ciyaartu.
Oo laba gool laga daba keenay daqiiqadii ugu dambeeyay.
Oo Ciyaartu ay ka dhigeen 3-3. Taasi hadda waxay tahay waxay tagtay Muqdisho City 36 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Hegan oo berito ciyaareysa 33 dhibcood ayay leedahay. Haddii horyaalka Hegan berito ay ka adkaato kooxda kubadda cagta Horseed, waxay isku noqon doonaan kuwo isku dhibcaha labada kooxood ee Muqdisho City iyo Hegan. Kulankaasina waxa uu noqon doonaa labada kooxood in la isku celiyo oo horyaalka goolo laguma qaado.
Meeqa kulana ka dhiman marka?
Horyaalka waa kulamadii ugu dambeeyay, way dhamaadeen. Koox kasta kulankeedii ugu dambeeyay.
Berri marka haddii ay badiso waxay noqonaysaa in ay bareejo dhibcuhu noqdaan.
Ha, Hegan hadda waxay leedahay 33 dhibcood oo waxay urursatay 17 kulan oo la ciyaaray. Kulankeedii berito waxay la ciyaareysaa Horseed. Horseed oo horyaalka ka niyad jabtay, saddexdii kulan ee ugu dambeeyay ayaa barbare la geliyey. Marka Horseed haddii ay adkaato xatee horyaalka waxba uma taro dhibahaasi, balse waxaa jira xifaaltan kale. Horseed sanadkii hore iyadoo horyaalka hogaamineysa ama kula loolamaysa kooxaha horyaalka ku dagaalamaya ayaa kooxda Hegan jidka u gashay. Marka xifaaltankaas ayaa jira berito. Marka caano qabow ma cabi doonaan Hegan.
oo kulan adag ayaa jira oo Aada loo wada sugayo.
Ha, marka Hegan 33 dhibcood ayay leedahay. Muqdisho City ayaa hadda hogaankaysa, 36 ayay leedahay. Kooxda kubadda cagta Dekedaha 35 dhibcood ayay leedahay. Kooxda Elman 34 dhibcood ayay leedahay, 18kii kulan oo ay ciyaartay Elman. Hegan waxay leedahay 33 dhibcood. Saddexda dhibcood ee Hegan Horseed haddii beri loogu daro waxay noqon doontaa in 36 dhibcood labada kooxood isla tagaan oo waxay ahayd horyaalka. Maalinta ugu dambeysa horyaalka waxaa ciyaari doonaa Jimcaha kulamadoodii ugu dambeeyey ama kulanka ugu dambeeyey horyaalka Soomaaliya, Jaziira iyo kooxda Raja Football. Labadaasi kooxood waxaa loo calaamiyey in horyaalka heerka labaad ay kasoo muuqan doonaan xil ciyaareedka soo socda. Sidaas darteed waxa ay macasalaameyn doonaan horyaalka Soomaaliya.
Waayahay. Sidan oo kaleeto, Axmed Salaad, horyaalka kooxo isku dhibca ah oo sidan u loolamaya oo kale ma iskugu yimaadeen hadda ka hor? Maxaase lagu kala saaray ugu dambeyn?
Waa la isku celiyaa sida horyaalka Soomaaliya oo kale, horyaalka Spain oo kale. Kooxaha markay isku dhibco noqdaan, kulan play off ay ciyaaraan oo koobka uu dhex yaallo.
Aad iyo aad.
Marka kulankaasi ayaa ku kala bixi doonaan Hegan haddii saddexda dhibcood Brito ay kasoo qaadato waaye kooxda. Marka kulanka galabta waxa uu ahaa kulan aad cajiib u ah oo garoonka dadka xataa waa iloobeen in COVID-19 uu jiray oo garoonku way soo buux dhaafiyeen.
Aad iyo aad.
Marka
Waayahay Amsala, taasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Ciyaaraha dadka daawada isbeddel ayay ciyaaraha qaabka loo daawan jiray ama dadku ay garoomada u booqan jireen markay ciyaaro kululi jiraan haatan ka muuqanaya tan iyo markii COVID-19 laga soo laabtay. Saameynta horyaalka Soomaaliya ee COVID-19 ee haatan ilaa haatan la calaameeyey, maxaa nooga sheegi kartaa qaabka garoomada loo soo galo iyo kooxuhu qaabka ay taageerayaashooda ciyaarahaas inay daawadaan ay ku gaarsiiyaan?
Horta ciyaaraha waxaa laga daawadaa TV local ah oo si toosa u tabiyey ciyaaraha. Garoonka waa la mamnuucay tan iyo markii COVID-19 uu sar u kacsanaa. Laakiin markii dambe oo hadda xaaladdu ay degtay oo duulimaadyadii iyo wixii la furay, waxaa dadku loo ogolaaday qaarkood in iska soo galaan ciyaaraha, balse ay kala fogaadaan. Laakiin galbihii ugu dambeeyey ciyaaruhu aad ayay u xamaasad badnaayeen oo waxaa ciyaaray shanta kooxood ee horyaalka isku haysatay.
Xamaasadooda u ballaaratay.
Laba kulan ka hor horyaalka waxaa isku haystay Muqdisho City, Dekedaha, Elman, Horseed, Hegan ayaa isku haystay shantaasi kooxood. Ayagii haddana isku soo aaday kulamadii ugu dambeeyey oo waxaa ciyaaray Dekedaha iyo Elman, waxaa ciyaar oo kale Muqdisho City iyo sidoo kale Elman, Horseed iyo waa la iswada arkay, barbaraha ayaa lagu kala baxay, layskama adkaan.
Aad iyo aad.
Marka kulamadii ugu dambeeyey daawadayaashu waxay ahaayeen kuwa ciyaaraha soo daawanayey, inkastoo kulankii galabta uu ahaa mid garoonka Kataangada xataa la buux dhaafiyey.
Aada xamaasadiisu u sarreysay. Waayahay Axmed Salaad Shiikow, dadka Soomaaliya ciyaaraheeda u dhuunduleela waxay aada uga dhur sugayaan dib u furitaanka Stadio Muqdisho, tuuladii ciyaaraha Soomaaliya, tan iyo markii xariga laga jaray kulankii ugu horreeyeyna halkaasi play offka lagu cayaaray. Maxaa ka cusub oo aada nooga sheegi kartaa in ciyaarahii loo guuriyey halkaas?
Stadium Muqdisho Stadium Muqdisho waxaa loo sameeyey in lagu ciyaaro kulamada away ee kooxa hoomka ay ku martigelin doonto Soomaaliya oo Africa iyo FIFA ay u ogolaatay.
Xulka qaranka.
Axmed Axmed, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa, Soomaaliya ayuu booqasho ku yimid, waxaana uu yidhi Soomaaliya waa safe, waana ay qabsan kartaa kulamadeeda guriga ay ku ciyaareyso, maadaama dalalka derisku aynu nahay, walaalaha Jabuuti oo kale ee Soomaaliya ay ku ciyaari jirtay.
Oo booqasho ku yimid mar.
Laakiin hadda Soomaaliya waxay u diyaarsan tahay ama xiriirku wuxuu u diyaariyey in xulka qaranka Soomaaliya uu ku ciyaaro garoonka Stadium Muqdisho, oo uu leeyahay hadda hotelkii ciyaartoyda yimaada ama hotelka martida. Sidoo kale hadda la diyaarinayo in uu martigeliyo ciyaartoyda kooxda xulka qaranka la ciyaari doono.
Waayahay, ugu dambeyn goobaha maxaa nooga sheegi kartaa? Haatan goobo badan ayaa labadan garoon oo waaweyn ee Banaadir iyo Muqdishoba ku larnaa, oo kii jaamacadaha ayaa isaguna diyaarsanaa. Maxaad nooga sheegi kartaa goobaha ciyaartooyda tababarada ay ku qaataan iyo qaabka ayagana loo diyaariyey goobaha kulamada saaxiibtinimada oo kale lagu martigelin karo?
Muqdisho City keliya ayaa ah garoon official ah oo lagu ciyaari karo kulamo waaweyn oo sidoo kale ama kulamada FIFA oo kale, Africa oo kale. Waxaa la rabaa garoonka in uu leeyahay shuruudo, in taageerayaasha kasoo qaybgalaya kuraasta ay ku fadhiisanayaan kalo la xisaabi karo. Sidoo kale garoonka uu diyaarsan yahay ama shuruudo badan ayaa jira oo la rabo in garoomadaas ay fuliyaan. Garoonka Muqdisho Stadium bis ayaa u diyaarsan Soomaaliya garoomada martigelin kara ciyaaraha caalamiga ah ama dalalka Soomaaliya ee imaan kara oo ku ciyaari kara xulka qaranka Soomaaliya. Marka labadaasi garoon oo kale waa garoomo horyaalada iyo heerka labaad iyo lagu ciyaari karo, kuwaasi oo aanan u diyaarsaneyn in heer qaran ay martigeliyaan.
Waa kan u sugi doonaa balberito iyo kulankaasi xiisaha iyo xamaasada leh ee horyaalka Soomaaliya, dhibcihiisa kooxaha ay ku kala tirsan doonaan iyo halka uu ku dhamaadana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad buu umahadsan yahay Axmed Salaad Shiikow, weriye qabiir sportis ah oo barnaamijka Raadraac nagala qayb galayay. Barnaamijkii guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa bahdii farsamada. Taniyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doonana, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen nabadgelyo.